Nikola Tesla, nin huwan magaca ninka wax walba soo hindisay. Ka soo bilow remote controlka aad TV-ga iyo mukayifka ku beddesho, raadiyahaas uu aabbaha BBC-da ka dhegaysanayo, kombiyuutarada, raajada X-rayda, WiFi-da wax gudbiso, raadaarka, internetka, taleefanka aad hadda gacanta ku hayso ee aad muuqaalkan ka daawanaysa. Dabcan waxaan wada ognay in asaga uuna si toosa u samaynin, qaar badanna kadib geeridiisa la sameeyey. Laakiin ma ogtahay in dhammaantood afkaartii uu keenay Tesla ay ku dhisan yihiin? Waana sababta loogu magacaabo ninka wax walba keenay. Waa markii aaladaha kala duwan laga hadlaayo, ahna waa ninkaane ninka ugu dulman taariikhda ragga wax soo hindisay, mukhtariciinta. Tesla waa ninkii soo bandhigay fikrad mashruuc caalamka oo dhan korontada si wireless bilaasha lagu gaarsiin karo, loona yaqaano taallada Tesla, in korontada mawjadaha raadiyaha la raaciyo, cid walbo caalamkan ku noolna ay si bilaasha u isticmaasho. 1890kii wuxuu sameeyey wax sixir u ekaa wakhtigaas, kadib markuu daari laambad nal ah asagoon wax fiilaha ku xirin. Mar uu ka qayb galayay bandhig Yurub ka dhacayay ayuu soo bandhigay wax keliya sidoo kale sixir lagu tilmaami karay, kadib markuu soo bandhigay nalal ifaayo, wax fiilahna aanan lahayn, asagoo ishaaraadka korontada adeegsanayo. Wuxuu sheegay kelmad maanta sabab oo ah in muuqaalkan aad daawanayso oo ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku jiraa baaritaan sidii caalamka macluumaadka iyo korontada si wireless ah loogu gudbin lahaa." Nin lagu tilmaamo in teknolojiyadda aan maanta isticmaalna la'aantiis ayna suurtageli lahayn, xaalkuna ahaan lahaa in aan soo marayna qarnigii 19aad. Nin lagu tilmaamo in uu noolaa casri aanan casrigiisa ahayn. Maanta markaan maqalna Tesla, waxaa niyaddanada ku soo dhacay keliya gawaarida shirkadda Tesla ee Elon Musk. Laakiin ma ogtahay in magacaas uu ka keenay ninkan fariidka ah, Nikola Tesla? Noloshiisu waxay ahayd silsilad ka samaysan afkaar cajiib ah iyo musiibooyin isla socdo, sida inayba afkaartiisaas iyo caqli badnidiisaas ay sabab u ahayd in uu shaqaa iyo nolol adag ku noolaado. Ninka waxaasoo afkaari ikhtiraacada keenay asagoo sabool ah, hal shilin aanan haysanin, keligii ah, deggan hoteel ay ka bixinaysay shirkad ay afkaartiisa badbaadisay, ayaa meydkiisa qolkii uu deganaa laga helay 1943dii. 1856dii, deegaan yar oo maanta ku xisaabsan dowladda Kuruweeshiya, mandiqadda Balqaanka, koonfur bari Yurub, baadari kiniisadeed Serbi ah oo lagu magacaabo Milutin Tesla iyo hooyo lagu magacaabo Duka ayaa waxaa u dhashay wiil ay u bixiyeen Nikola. Waxaa jirta sheekale in habeenkii uu dhashay cirka gugac iyo hillaac kala joogsan waayey. Xaqiiqada qodobkan dabcan ma ogin, waxaana lagu fasiray in noloshiisu ahaan doonto mid kacsan sida hillaac iyo jacdaasoo kale. Waa sheeko la sheego markii qisadiisa laga hadlaayo, laakiin xaqiiqadeeda Allahu aclam. Inayna shaqo isku lahayn hilaacaan iyo dhalashadiisana dabcan waa macquul. Yaraantiisi waxaa ku dhacay cudurka koleeraha oo ah mid dilaa ah. Yurubna aad ayay caan ugu ahayd in dhowrkii sannaba ay malaayiin qof ku hoobtaan daacuunno kala duwan. 9 bilood ayuu ahaa bukaan. Aabbihii oo baadari ahaa, sidaan soo sheegnay, ayaa aad uga murugooday cudurka wiilkiisa Tesla, wuxuuna si qanaac ah u qiyaasay in wiilkiisa uuna cudurkan ka kacaynin. Wuxuu qaaday nadar ah haddii uu wiilkaas Tesla ka kaco cudurkaas koleeraha, uu Ilaahay u hibayn doono, noqonayana baadari kiniisadeed, noloshiisana wax kale uuna qabanaynin. Laakiin Tesla wuxuu ku celcelin jiray: "Maya, maya aabbo, waxaan rabaa in aan noqdo caalim, waxaan rabaa inaan noqdo caalim." Wuxuu lahaa xusuus adag, wixii uu bartaa ay adagtay inuu hilmaamo. Wuxuu lahaa mawhibooyin kala duwan xitaa asagoo yar, sida samaynta yani aalado qaab cajiib xitaa asagoo guriga joogo. Xitaa dhinaca suugaanta, yani waxaa la sheegaa inuu xifdidsanaa qisooyinka iyo gabayada iyo wax walbo shacbi ah oo la xiriiro dhaqanka bulshadiisa, sida adigoo xifdisanoo kale maanta gabayga sayidka Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jacyo baaruudde. Hooyadii Duuka naftirkeeda waxay lahayd hibooyin kala duwan, wuxuuna ku celcelin jiray in ayadaba ay sabab u tahay ama uu ka dhaxlay caqli badnidan iyo xifdintan degdega. Aad ayuuna ugu fahni jiray. Isagoo yar ayay soo baxday sida uu ugu fiican yahay xisaabaadka iyo culuumta kala duwan. Heer macallimiinta ay uga shakin jireen inuu wax qishaayo markay arkaan natiijooyinka uu keenayo, bal xilliyada qaar sidoo kale ay aabbihii ku wargelin jireen in wiilkan lala socdo, sababtoo ah wuu is-iloobi jiray markuu wax baranayo.